Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doonaa: Villa Soomaaliya ayaa diiday in magaalada Muqdisho uu ka baxo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Sanbaloolshe, waxaana wararku ay sheegayaan in lagu xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaan kuu soo gudbin doonaa khilaafka ka dhex qarxay Sanbaloolshe iyo Villa Soomaaliya halka uu ku dambayn doono. Sidoo kale, qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona: ciidamo xooggan oo uu hogaaminayo taliya Cali Barre ayaa goordhow waxay weerar ku qaadeen cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Dagaal xoog leh oo ka socda bariga gobolka Sool iyo macluumaadka ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, waxaan kula wadaagi doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan garaadada SSC Khaatumo oo isku khilaafsan in la toogto dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inay kufsi u geysteen gabdho Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale nagu soo kordha ayaan, saaxib yaal, idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowow. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan si aad u hesho xogaha wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray like saar. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horreeya. Khilaaf xoog leh ayaa waxa uu ka dhex qarxay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo madaxtooyada Soomaaliya. Ila wareedyo kala duwan ayaa goordhow waxay ay xaqiijiyeen in Sanbaloolshe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii toddobaad ee lasoo dhaafay khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Waxyaabaha ugu weyn oo labada nin ay isku hayaan waa arrinta gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe wuxuu rabaa inuu iskaga tago magaalada Muqdisho, isagoo oo doonayo inuu tago magaalooyinka Beledweyne ama Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Beeshiisa Xawaadle ayuu rabaa inuu kulan gaara la qaato madaxtooyada Soomaaliya, laakiinse waxay aaminsan tahay qorshaha safarka Sanbaloolshe inay waxyaabo badan ku hosduugan yihiin. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah in Sanbaloolshe uu doonayo inuu abaabulo dadka deegaanka ee la yidhaahda Macawisleyda gobolka Hiiraan si ay uga baxaan deegaano ka mid ah xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Al-Shabaabna halka ay qabsadaan. Waxaa la sheegay kulan qaatay ku dhowaad 5 saacadood oo xiriira inuu dhex maray Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda NISA, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaad iyo taliyaha militariga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka waxaa la sheegay intii uu socday in Sanbaloolshe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalla xanaf leh ay isdhaafsadeen. Waxaa la sheegay kulamada sidoo kale in labada nin ay kala dhex galeen Odowaa iyo sidoo kale Mahad Salaad. Kulanka waxaa la sheegay sidoo kale in taliya Sanbaloolshe looga digay inuu qashqashaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobta ka yidhi: "Cabdulaahi, waad og tahay inaad ila soo shaqaysay oo si sharaf lehna xilka aad u wareejisay. Xilku waa meerto, berri aniga ayaa haynaya, berrina Mahad ayaa haynaya, berrina ama Odowa ayaa haynaya. Waa inaad hadda ila shaqaysaa oo aad igala shaqaysaa dagaalka ka dhanka argagixisada. Haddii aad doonayso inaad xil ka qabatid dowladda, xilal muhiima oo wasiir u badan ayaan kuu soo bandhigay, waana diiday. Hadda ma raba inaad Beledweyne ama Muqokori aadid, waa inaad Muqdisho iska joogtaa oo wixii tala iyo tusaalaha halkan aad ka bixisaa." Taliya Sanbaloolshe ayaa la sheegay inuu hadalkaa ka carooday, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: "Madaxweyne, xushmad weyn ayaan ku hayaa oo xisbigaagii ayaan ka tirsanaa, bal sawiro adigoo i dulmiyey oo xilka iga qaaday, beeshaydana igu bahdilay, sidee baad rabtaa inaan Muqdisho kusii joogo? Miyaanan dooq iyo joos lahayn cidda aan rabana aan ku biiri karo?" Xaajadu markii halkaa joogto ayaa la sheegay in Mahad Salaad labada nin oo soo kala dhex galay, isagoo sheegay in Sanbaloolshe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ay qaboojiyaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu goobta ka sheegay in haba yaraatay aysan jiri doonin in isaga xubnihii mucaaradka ku ahaa mucaarad kale uu ku soo biiriyo, isagoo sheegay inuu abaal gashaday dad uu islahaa garab ayaad ka helaysaa. Xaajadu markii halkaa joogto, kulanku wuxuu ku soo dhammaaday isfa'an waa. Kulan kale ayaa lagu ballamay oo maalinimada Isniinta a dhici doona inta aysan bishan dhammaan. Macluumaadyadu waxay tilmaamayaan in labada nin kulankoodu uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu ku soo dhammaaday isfahan waa labada nin dhex maray. Insha Allah, saaxib yaal, wixii ku soo kordha wararkaas iyo wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana wararka maantoo Jimcaha laga helayo gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamo xooggan oo uu hogaaminayo taliya Cali Barre ay goordhow weerar ku qaadeen cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo.
Oo ku sugnaa meelo ka mida gobolka Sool. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaan, daawadayaal, idiin sheegay in Cali Barre Somaliland ay ku hubaysay qoryaha dorondooriga u dhaca, islamarkaana la siiyey ciidamo fara badan. Maanta ayuuse weerar qaaday Cali Barre. Ciddiina aan aqoon, waa ninkan sawirkiisu idiin muuqdo, waa sargaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland, waana ninka ku xigay Faysal Cabdi Bootaan oo hadda maxbuus u ah maamulka SSC Khaatumo. Haraadigii ciidamadii lagu laayay gobolka Sool ee Go'jacadda iyo deegaanada hoosmaada laga saaray ayuu Cali Barre ka haray. Waxaa la aaminsan yahay Somaliland inay laba ninba ku xisaabtamayso. Cali Barre iyo Mahad Cambaashe waa laba nin oo khibrad leh, dagaalkana si fiican u yaqaana, dhulbahantahana muddo la soo noolaa. Waxaana la aaminsan yahay labada ninba inay wax weyn u goyn karaan haddii Somaliland ay ku dagaal tagto. Macluumaad iyo warar hadda soo baxay waxay tilmaamayaan in Somaliland ay qorsheynayso duulaan culus oo lagu qaado maamulka SSC Khaatumo oo maxaabiis fara badan ka haya, tiraduna ay gaaraysa 390 maxbuus. Dadaallo ay Somaliland dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca kharashka, xeelad iyo xoogba iskugu geysay si ay maxaabiistooda u soo daayaan oo ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan ayaa gebi ahaanba fashilmay. Maadaama qorshayaashaasi ay fashilmeen, dad badan waxay aaminsan yihiin in qorshaha keliya hadda u furan Somaliland uu yahay inay dagaal qaado. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo dhowaan warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay reer Sheekh Isxaaq inay mar kale istijaabiyaan oo fagaarayaasha dagaalka ay yimaadaan. Master gala dagaalka wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland ay u yaqaanaan labo, nabadna ay u yaqaanaan, colaadna ay u yaqaanaan. Laakiin wuxuu sheegay SSC Khaatumo inay xilligan diyaar u tahay nabad, colaadna ay diyaar u tahay. Garaad Jaamac wuxuu sidoo kale sheegay inaysan ku gardaroon doonin dhul ay dad leeyihiin ama reer Sheekh Isxaaq leeyihiin, laakiin haddii Somaliland ay soo tijaabiso, iyaguna ay diyaar yihiin. Cali Barre waxaa la sheegay isku hormaad kooban oo aan wax badan qaadan inuu la galay ciidanka Somaliland ee ku sugnaa aagga bari ee magaalada Og, waxayna macluumaadku tilmaamayaan in xaajadu haddii sidaan ay kusii socoto, labada dhinac dagaalkoodu uu noqon doono mid ku ballaartay guud ahaanba geyiga. Sidaas si lamida waxaa jira in Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay sheegtay in ay si dhow oola socoto qorshayaal ay wadaan maxaabiista ama qorshayaal ay wadaan SSC Khaatumo oo ku aadan in la weeraro dhulkooda. Ugu dambayntiina, garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa kulan gaara wuxuu la qaatay odayaasha dhaqanka oo ay ka soo jeedaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhowaan kursi magaalada Laascaanood ugu geystay hablo Soomaaliyeed. Kulanka waxaa la sheegay in odayaashii ka socday dhinaca dhalinyarada ay sheegeen inay u baahan yihiin in xaajada hoos loo dhaqo oo gabdhahana diyo la siiyo, raggaana la sii daayo. Laakiin Garaad Jaamac oo arrinkaasi ka carooday ayaa wuxuu sheegay in tiirka toogashada la geyn doono cid walba oo ku lug lahayd falkii foosha xumaa ee lagu fara xumeeyey labadii gabdhood ee walaalaha ahaa, Fahiima iyo Farax. Waxaa la sheegay in odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed, oo dhalinyaradu intooda badan ay ka soo jeedaan, oo gabdhaha la kufsay dabcan sidoo kale ay ka soo jeedaan, la sheegay in kulamadaas ay fashilmeen. Odayaal dhaqameed cumaamo soo qaatay ayaa la sheegay inay madaxa ka saareen cumaamad gabdha hooyada dhashay gabdhaha, laakiin waxaa la sheegay in hooyadu ay diiday oo ay tidhi waa in raggaasi maxkamad laysoo istaajiyo, xukunno xabsiya fara badanna lagu xukumo, haddii dil toogashaa noqotona sidaas si lamida xaqayga looga soo dhiciyo. Xaaladdu markii halkaa joogto ayaa la sheegay in odayaasha dhaqanka iyo garaadada SSC Khaatumo ay arrinkaasi diideen, iyagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya looga baahan yahay in tiirka la geeyo dhallinyaradaasi haddii ay maxkamadii wax ku xukunto. Ciidanka booliska SSC Khaatumo ayaa gacanta ku haya dhallinyaradaas, waxaana lasoo warinayaa inay hadda ku jiraan xabsiga magaalada Laascaanood. Toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa in maxkamad lasoo istaajiyo. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo oo maanta tegay magaalada Laascaanood, wuxuu sheegay in ciqaab adag ay marsiin doonaan cid walba oo ku lug lahayd falalkii foosha xumaa ee dhallinyaradaasi ama gabdhahaasi lagu faraxumeeyey. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay inaysan jiri doonin gacmo hoos loo dhiqo, islamarkaana aysan sidoo kale jiri doonin inaan looga abayeelin ciddii falkaasi geysatay. Insha Allah, daawadayaal, wixii ku soo kordha wararkaas wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan haddii Allah wadalo uu saamaxo. Haddii ay tahay markii kugu horeysa, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalka like saar.